Kolley hablaha Axmed Dhagax, hablaha waa ka horeeyaan runtii.
Waxay naga mudan yihiin ammaan keliya maaha, laakiin waa adducaa. Guud ahaan hablaha reer Axmed Dhagax waa hablo hogaamiyaala.
Hablaheennaana intaan magacaabayo inta kale wakiil ka yihiin, dhammaantood waynu ducaynaa.
Laakiin waxaan leenahay maanta wixii habla u kacaan, Ilaahayna lala kaashado, way rumoobaan.
Xaqiiqna mar walba waan idin leeyahay, ku dhiirada wax ka badanna inaad sii samaysaan.
Si kooban, jimciyaddan Alhidaaya waxaa aas-aasay hablo khayrka jecel oo maxaan ku idhahdaa 2003dii aas-aasay jimciyaddan. Waxay ka bilaabeen kalaas. Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa jimciyadda oo markii hore lagu diiwaan geliyey markiisu Asma Bintu Abubakar lagu kusoo shaqaysay in fara badan, iminkana lagu diiwaan geliyey Markiisul Hidaaya ama Jimciyatul Hidaaya, taasoo koobsatay ama maamusho 8 markis oo ku kala yaala xaafadaha magaalada Hargeysa, oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahdaye Iftin, madrasada caruurta iyo agoomaha iyo dadka dacofadii ay dhigtaan ee ku taala Cakaara, madrasada Qalax, madrasada Qandahaar, madrasad weyn oo 275 caruuri ay dhigtaan oo ku taala iyaduna Oktoobar, iyo madrasada ku taala maxaan ku dhahdaye xaruntan Inji oo dumarka wax lagu baro, Xeer Hadhuudha Hargeysa. Hab maraakistani waxay ka shaqeeyaan maxaan ku dhahdaye kobcinta iyo horumarinta iyo ilaalinta anshaxa wanaagsan ee ay nafaraysa diinteena Islaamka. Waxay si kooban maxaan ku dhahdaye iyo si guudba maraakistani uga shaqeeyaan arrimaha bulshada ee aasaasiga ah. Waxaa lagu tarbiyadeeyaa dadka akhlaaqiyaadka wanaagsan, oo waxaa loo qabtaa muxaadarooyin waaweyn oo khayrka ka shaqeynaya, isla markaana maxaan ku idhahdaye loogu talagalay in lagu horumariyo arrimaha haweenka iyo dhallinyarada. Xaafadan markiskan waxaanu imika wadnay muddo, bishan bisheedii baa la dhagax dhigay 28kii, 29kii Shabcaan. Waxaa maanta xadhigga laga jaray 29kii kale ee Shabcaan. Dhaqaalaha ku baxay markiskan waa 310,000 oo dollar.
Ilaahayna siiyey marwooyinka ah, maasha Allah, kartida badan leh ee markaskan maanta aynu dhagax dhigiisiina aynu joognay, maantana furitaankiisii aynu joogno, inoo hindisay markii hore ka howlgalay, intii aan ogahay ee dhibaataha u soo maray dhowrkii sannadood ee gacanta lagu hayay inaan maalin keliya aanan ka nasanin. Waxaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay khayr badan ugu bedelo.
Waxaynu mahad celinaynaa waa dumar aada u qiimo badan oo muujiyey wax taariikhda gala, goob wax lagu baranayo oo aqoon lagu baranayo, gaar ahaan diintii lagu baranayo. Wax weyn bay qabteen, Ilaahay baana arkaya.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha halkan Ilaahay ku manaystay inay iyagu hirgeliyaan oo tacab badan iyo fikir badan geliyey oo aad u soo dadaalay, markhaatina aynu maanta ka wadanahay hamigoodii inuu Ilaahay u suurtogeliyey oo maanta aynu xadhigga ka jarayno wixii ay ku hamiyayeena fiicnaa oo Ilaahay u suurtogeliyey. Aad baan kuwaan ayaan ugu hambalyanaya insha Allah.
Waa waajibna wada saaraa oo qayb ka mid isu taagtay, iyagana Allaha ka aqbalo, waynu ducaynayna. Waxay naga mudan yihiin ammaan keliya maaha, laakiin waa adducaa, waa waqaf goobtani qofku uu sii dhiganayo mar haddii diin Ilaahay lagu faafinayo, dadka lagu hanuuninayo.
Runtii haddaanu nahay maamulkii degmada iyo maamulkii dowladda hoose ee caasimadda, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan ka soo qayb gallay hadhikajarka markiskan Alhidaaya ee hablaha qiimaha badan runtii ay tacabka iyo sharafta iyo waqtiga ay geliyeen.
Markaskan iyo xaruntan maanta aynu ku sugannahay iyo jimciyaddani waxa weeyaan waajib rabbaaniya ayay inaga dulqaadeen, oo Ilaahay wuxuu leeyay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin.
Geesinimada ay hablahaasi muujiyeen ee ay ka magaranaysaa runtii guusha ay maanta ayna soo gaadhsiiyeen, aynu markhaati uga nahay furitaankiisa markaskaa qiimaha leh ee baaxaddaa leh ee aynu doonayno inuu ma garanaysaa runtii aqoonteenna diineed iyo maadiba uu wax ka taro.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa haweenka tacabka intaa la geliyey.
Waxaa laga yaaba intan iyo in ka badan iyo bulshada inay dhisaan. Maamaadii hore loo sheegay baa waxay ahayd: waraa kulli rajulun cadiim imra'a. Nin kastoo qiimo leh oo sharaf leh oo weyn, Ilaah baa weyne, ama madax noqda, waxaa ka dambaysa haweeney.
Goobtan barakaysan ee sharafta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala hirgeliyeyba mahadle iyo dadka ku dadaalayba.
Markaskan waxaa loo bixiyey Markasu Hidaaya. Juhdi iyo dadaalna u galay, jihaadkii la galay iyo juhdigii la galayna waa inaga inoo muuqdaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kii lagu hanoono.
Hablaha halka dhisay khayr badan Allaha siiyo. Kolley hablaha Axmed Dhagax hablaha waa ka horeeyaan runtii. Waa hablo waxay u dhaqaaqaan ka midho dhaliya, insha Allahu. Siday markaskaa u dhiseen, u qiimeeyeen, u wadaanna, Allaha barakeeyo, ugu ducaynayna insha Allah.
Sheekh Khaliil xaafadan 14 sanaa deganaa. Inantaa Samiiro Foore, Ilaahay khayra siiyo. Odaygeedii Maxamed Cabdi Jaamac, Ilaahay u naxariistee, masaajidka Abudarey naga sii jeedaa. 14-kaa sanaba iyagaa biyaa bixin jiray. Markuu geeriyoodana Samiiro waxay tiri: "Ilaahay khayra siiye, hadduu geeriyooday annagaa noolo biyina bixinaynaa." Ilaahay Maxamedna ha u naxariisto. Hablaheennaana intaan magacaabayo inta kale wakiil ka yihiin dhammaantood waynu ducaynaa.
Laakiin waxaan leenahay maanta wixii habla u kacaan daacada oo diinta Ilaahay daacad u ah, Ilaahayna lala kaashado, way rumoobaan. Runtii xaafadan maanta markiis wanaagsan baa u dhacay.
Markaskan maanta aynu joogno oo markas aada u qaaliya ah, fikir la geliyey, maal iyo hanti la geliyey, waa markas aan u rajaynayno inuu mustaqbal wanaagsan inuu yeesho.
Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsanahay hablaha hirgeliyey meeshan ee u dadaalay ee u dhabar adeygay ee inoo dhisay.
Kolkaa waxaan leenahay hablihii oo annana waan idiin ducaynaynaa, kuwii hablihii idinka horreeyeen waan wanaagsanaa ka qayb galaa: Caasha, Ababakar Sidiiq, Aasiya, Maryama bintu Khadiija, Maryama bintu Cimraan, hablihii caynka ahaa kuwii la rafiiqa aakhara Allah idinka yeelo.
Dhammaantiin waa mahadsantiin. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa uguna mahadnaqayaa hablaha qiimaha badan.
Xaqiiqna mar walba waan idin leeyahay, ku dhiirada wax ka badanna inaad sii samaysaan. Inta badan haweenku isku duubnimo helaan oo say fikirkooda u wadaagaan marka hore wuu adagye, oo kolley waanu kala mowqif kala duwanaanaa inta badan, laakiin marka aanu ishaleelno wax badan baanu qabanaa.